Gabadhii wareerta, gabadhii ciyaalku dhibaan, islaantii isku buuqda, way igu nafisi kartaa. Everybody anaa u fasaxay. Adinka maxaa inkaga xiran? Ka leexda shakhsiyadeeda. Wixii qabiilkiina caaya saa iskaga dhicidiin waa taqaaniin. Aniga qofkii caaya shakhsiyan waxba daalacaa koob raacnina. Waa iska caadi, dadku waa dhalinyaro, waxay qabtaanay la'yihiin, abkay soo furanayaan, waxay sheegaan ma yaqaaniin. Waa inay marka qofkaa la hadal haya ama ay caayaan ama ay ammaanaan, labada mid waa. Aniga culays marka iguma hayo qof dhalinyaro ah oo caayo oo mataqaanaa kaamirad soo furtay. Aniga muxuu iga bedeli karaa? Albaabkayga muu soo garaaci karaa? Nothing. Miyuu kuletiga ku dhihi karaa? Waa maya. Telefoonkiisu intuu hor tago waa leey, nothing. Qofna anigu marka waxba ha u joojinina. Waxaas awoodaydaa ka badan, aniga shacabkaygaa badan. Anigu dhalinyaro dee igu reerana waa wataa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo team igula socdana waa wataa. Aniga anaa family, anaa qabiila, qabiil ila diriri karaa aniga ma jiro wallahi. Haddaa inii sheega, aniga qabiilka i balansan karaa ay balansado, istaagaan ka ridaa. Teamaan wataa, qabiilkaygana waa wataa. Haye, yaa wax iga bedelaa marka? Team Soomaali ka kooban oo gabdha iyo wiilal bare oo saas iyo daba waxaa libaxyada igu garaacayo teamka inay maalin kasta Saleebaan kala yihiin. Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, team ahaana ii wataan. Qofnimay iga dhex arkaan oo waxay leeyihiin ninkaan wallahi waa nin rag iyo rabbi leh, waa nin rag iyo rabbi yaqaana, horaha u socdo, keep going. Cadaawad iima qaban, qalbigooda i nadiif. Marka aniga qof yaroo iska ciilan oo xabaddaa libaaxa iyo camiraadaas dhalinyaradaas loogadayda wada sawiradeeda wadata ka xanaaqsan iyo mid yaroo dhalinyaraahoo GB qolku ka dama isla sawirka garyaqaanta soo saarid qolka ha kuu kaco, waxaasu waxba ha u arkinina. Waa qofku markuu caan yahay waa la galaa, waxaa laga sheegaa, viewsaa lagu raadsanaa, waa lagu xiiqaa. 3, 7 bilood kuwa dad ii xigaa 4 bilood i caynaya. Maxay u xanaaqsan yihiin? Mataqaadi maa noo soo jawaab xunoo yasa. Anigana jawaabta xasdooyaaba waa xiiqeen intii inta caddaata say u qayliyaayeen, waa u jawaabi diidi. Kuwii dad ii xigan ka xasda jawaab iyo tinka. Marka inaan dad kale aan u jawaabaya adi ma u jawaabayano, because aniga fiiri, aniga muhiim iima ahan qof wax iga sheega, qof wax yiraahda. Waxaa muhiim ii ah dantayda aniga iyo dadkayga, waxa danta u ah. That's it. Taasaa priority-gayga yahay. Teamkayga aniga waxa weye wixii aan lidi ku ahayn, caqabad ku ah, wixii caqabad ku ah waa ka hadlaynaa, waa hordhigaynaa. Ey aan leenahay isbaara hordhigaynaa, isbaaranta hordhigno aan leenahay xagga istaaga, macalaabihiina xiirnaa ku yaalle, xagga tagaan leenahay. Waa qalqalayaan marka dad badanaa laga soo dhex hadlaa. Marka dadka waxaa laga faa'iidaysanaya, waa la buuqaa dad caydu. Anagu midda kale waaba anagu dee reer Xaaji Saleebaan haddaan nahay, dee awoodeennaa muuqata. Haddiina la caayo, haddiina la xaxagto, haddiina la garaafeeyo, waxba ma sheegayso. Meeshaan awoodaa muhiima. Ma la neerey kartaa? Hadalkaagu macno ma leeyahay? Aniga hadda qabiilaan duqeynaa qase inay dudunto kalaan ka dhigaa, karbaashaan u qoraa, dawaan u qoraa. Haye, beri subax ayagoo dabadaraadayoo fadhiyay WhatsAppkayga soo dhoobaya, garyaqaanoodaas caadnoo tiri. Haye, dadku waxay nabad yihiin inta aan ka lexleexanayo, nabaday ku jiraan, nabad caana iyo nabad. Kuwa waxaa jira sanadya ka hor aan duqeeyey oo ilaa hadda taahaaya oo boogihii ka dogsana. Codkayga loo daaraa bilig daaqad markay qabsadaan anaa la ishidaa. Aniga utun ku ahba hor fadhiyaaba every fucking night. Waan u sheegay inta aanan ka hadlin ka hor aan u sheegay gantaalaha aan ridi doonaa. Waxaan idhi waa inay saamayn doontaa cimriga soo socda, xitaa jiilka soo socda ayay saamayn doontaa. Aan idhi waa u digi, waa diideenno socdaan idhi marka ka xaxaabiya. Hay, marka meeshaan waxay nidaamsan tahay dadku inta la kala xishoonayo. Aniga hadda maantay today garyaqaan ahaan, nin public figure ahaan ahay, shacbiyad leh, inaan ku amar ku taaglay awoodahayga iyo dadkaas kor ii qaatay, inaan cid kasta ku surma ma rabo. Cid aan ishaysano in this media right now ma jirto. Cid aan ishayno oo aniga aan isku kooleysanahay ma jirto. Ciddii aniga caana iga kabanaysa oo aniga iyo reerkayga soo ataagi kartana hasukaya keento, waa soo dhaweynaa. Isu soo raaca, isku soo raaca inaad soo weerartay cunug yaro dhaqooqlaho ciduu matalal arago GB oo raba inaan anigu share out u sameeyo cid islaameed u caayana. No, waa joojiyey taa. Reeraha islaameed cunug yaroo cambaarlo madax guguban, mid yaroo mataqan wacalaho aabihiis iyo hooyadiisba aan la aqoonayo, TikTokan raba inuu reer dhuunqoys ka helo, ma doonayo aniga inaan qabiil islaameed u caayo. Waa joojiyey. Qof la yaqaano maalinta uu soo aado Habargidirna isma saarno, yaan isku soo daba gambanin. Waa caddeeyaa taa, Habargidir isma saarno, waxna iskuguma darsano. Habargidir waa qabiil weyn oo gaanahoo awood leh. Hadday midoobaanna Soomaali uma dhowaan kartaba. Anaa cadaynay, qof Soomaaliya la tartami karta male ola.
Faa'iida ugu jirta Soomaalida inaan afartaas ku kala joogno, way ku faraxsan yihiin. Anaguna raalliyaan ku nahaba. Cid kasta haysta bartaa taaganna, ciddii tan yarna ha sheegto, waa la caawinaa, garabaa la siinaa, waa la saboodgalaynaa, aan is dhaqaajin karin. Aniga laakiin aas ahaan reerka aan ka dhashay waa reer isku tashaday, waa reer weligiis isku tashi jiray. Ilaa iyo miyiga iyo dalkii markii la joogaan isku tashi jirn, dowladaha food saari jirn, qabiilada waaweyn gooni Habar Gidir iyo magaca Hawiyaba difaaci jirn. TikTokna magaca Hawiye mas-uuliyadda naga saaran waa qaadanaynaa, midka Habargidirka naga saarana qaadanaynaa, keena shakhsiyadeedna waa qaadanaynaa. Ciddii inta aan awoodin ha caddayso. Maxaa la iskugu dhaqasos? Maxaa loo barooranaa? Why you crying? Anigu hadalkeena waa cadiya, waa clear, waa sida dayaxaas, wax mugdi ku jira maaha. Ciddii aan isdaberi karin, walaalle, ha tiraahdo ma isdaberi karno ee hanala garab siiyo si caadiya, iyadoo cidna caayin, cidna xagan, cidna aflagaadeen, cidna ku barooran, cidna waqti aan dhibaato u raad. Yaa ku haysta? Yaa ku caayay? Isdabar lee lagu yiri, maceeba walaalle? Isdabar ceeb miya? War Soomaaliyay, maan kala gar qaadano. Walaal qaali, isdabar, ani waa isdabaray, ceeb miya? Walaalka waa wada dhalanay, waa kula dhashay, waa kula dhashay, you right. Wada dhalashadii adaa tuuray, ana godkaa ku ridaan kusii riday, waa aas. Aduu ceelaa ku rida, laakiin ceelkiyaan duuga anna. Ceeb miya? Maxaa isdabaraan ku yiri? Walaal qaali, kuma gefin, kuma xumayn, kuma caayin, kuma waxaa sheegaysa dhanba laguma dhihin. Ka soo gudub. Isdabar, ceelkii aa ku ridaan ana duugay, ceelkiyaan duugooyaa. Maxaa rabtaa adi? Marka midda kale, arrinta kaloo faniga, niyodaarada, arrin kaloo fanigaa jirta. Horta Daaroodo wax leed kama barto, Majeerteeno haddana wax leed kama barto. Majeerteenku waa reerka ugu munaafaqsan Soomaali. Reer marka waxaa nagu jira dabeecadda Majeerteenka xoogaa koobi yar ka soo qaatay. Majeerteenku hadday dan kaa leeyihiin, ay dhala haddaa tahay, waxay kuleeyihiin daahiraa ta weelkayga wax ku cun. Dani kaa leeyihiin, waa ku leefleefaya, carab dheer kula soo baxayaan, waa lagu carab bow bow, annaga dad Soomaaliyaana, bow, maxaa saa bow aa lagu leeyahay. Markaas ta qiirootida aad leedahay, waaya Soomaaliyaana waa qaboobay moogta. Reer kale waxaa jira Habargidir. Habargidir waxaa waaye waa dad tola, mataqaanaa, waa dad wada dhashay. Ha, waa wada dhalanaya. Maanta may xasuusatay? Hurdada laga soo wada kaca, wejigaa lasoo wada dhaqda, kaamirada lasoo furay, ciyaal yarar wada cambaar loo wada gamsaas leh aa soo fadhiis. Habargidir labada nin baa is haysta, labada shalana waxaa lalahaa heesaa loo garaacay, boqorkeena boqorkeen shala saaray loogadii inta layska dhiga dhulka. Labadaa nin baa is haysta, reerka labadaa nin ha laga qabto, wallaahi oo bilaahi labadaa nin hadaa laga qaban, Habargidir god bay ku socotaa. Ha, maanta Habargidirnimada dhan la ogaaday, hurdaa laga soo kacay, hadda boorka wejigaa lasoo wada dhaqday, ciyaal yarar wada gamsaas laha soo fariisteen. Shalay xaggee jirta walaalle? Where you are shalay? Meesha aa shalay jirtay oo Habargidirnimada markii la duugaayay, markii la iskaga raagaceele inta laga yimid caloosha geedka lala soo dhex fariistay, xaarka saas loogu sayrinayay, gabdhaha la caynayay, sharmuutooyin lagu tilmaamayay, maytada la dhaamayay, gabadhii kalestoo dhaqdhaqaaqda la xaganayay, where you are? Maxaa maanta jira? What is going on today? You think you are smart, clever? Yaad yaa aaminteen cid ka kale farsan yahay, cid aad qaldi kartiin iyo cid aad ookuyaalo caaga loo geli karaa ma jirto. Hal isdabaro,